James Swan ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay ku dhiiradaan tallaabooyin ay hore ugu sii qaadaan ahmiyadda doorashooyinka kusoo foole Soomaaliya. James Swan, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in indhaha dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalalka saaxiibka la Soomaaliya ay ku soo jeedaan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka. Waxaa laydinka sugayaa shaqooyin la xidhiidha doorashooyinka qaran ee soo socda, wax kabedda lagu sameeyo sharciga axsaabta xisbiyada iyo tixgelinta warbixinta guddiga wadajirka ah ee ku saabsan sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale soo bandhigidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayuu ku yidhi James Swan war-saxaafadeedkaasi uu soo saaray. Ergeyga Qaramada Midoobay dhinaca kale waxa uu war-saxaafadeedkiisaasi ku hambaliyeeyey xubnaha baarlamaanka go-aankooda ah in ay isugu yimaadaan fadhi, islamarkaana ay hubiyaan sii wadida howlaha baarlamaanka, inkasta oo walaac ka muujiyey caqabadaha ka dhalan kara COVID-19.